Program waa maskaxiya.
Maxaa tidhi?
Maskaxeeye.
Maskaxeeye.
Dee waan siri qiyaasi programmer waxbuu magaranaysaa, maskax buu gelinayaa, dee wax magaranaysa, markaa maskaxeeye balaha ku dhowtay.
Marka qaryaa lagu yidhi maxaad
Wallahi waxaa looga fahmay qaryad ban mooda af Carabiga. Marka qaryana af Carabi waa tuulo. Marka tuulaan mooda inay ka sheekeynayaan.
Marka af Soomaaligii baa tuulo kula galay.
Tuulayla galay, hay ya.
Daawadayaal, waa mar kale iyo weliba goob kale iyo weliba barnaamijkii Afka Hooyo ee telefishinka MMTV aad kala socon jirteen. Toddobaadkan haddaba weydiinta aynu weydiinaynay shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ahayd brogram maxaa lagu yidhaahdaa afka Soomaaliga? Haddaba waxa aanu la dhex marnay mikrofoonka dad shacab ah oo aanu la kulannay, jawaabihii iyo weliba weydiimihiina dhex maray ayaana ahaa sidan.
Magacaygu, waad ku mahadsan tahay marka koowaad. Magacaygu waa Mustafa Cali Axmed.
Mustafaw, adiga iyo af Soomaaligu siday isku tihiin?
Runtii af Soomaaliga aad baan iskugu fiicannahay, marka aad baan ugu fiicannahay af Soomaaliga.
Waay, inta badan imika waxaad maqashaa iyadoo laleeyahay program baa socda, program baa, bal program maxaa lagu dhahdaa af Soomaali?
Program af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa barnaamij.
Barnaamij ma Carabi baa mise waa Soomaali?
Barnaamij waa Carabi, laakiin kulan dadweyne ayaa loo yaqaanaa.
Kulan dadweyne may kulan dadweyne waa sharaxaad.
Waayahay.
Markaa af Soomaali bal maxaad is odhan lahayd waa lagu dhahdaa?
Barnaamij, wallahi ma garanayo.
Ina maystiri waad maqashay kelmaddaasoo kale?
Kulli waa jiraan eriyo u dhow oona nimka xasuusan, laakiin imika ahaan baanan soo saari karin, laakiin kulli waa jirtaa.
Dhanka markaynu u noqonno waalidkii iyo awowyaashii iyo ayeyaashii, haddiiba aad soo gaadhay, kelmad weli intay ku yidhahdeen aad aad ula yaabtay ma jirtaa?
Kelmad aan la yaabay, kelmad aan la yaabay, kelmad aan la yaabay.
Ma xasuustid imika?
Imika ma xasuusta, haa, laakiin kulli waa jirtaa.
Sardar Maxamed.
Nasraay, af Soomaaliga say isku tihiin?
Ah, I think waan isku fiicannaha.
Bal waayahaye, imika program ayaad maqashaa soo maaha? Program bal maxaa lagu dhahdaa af Soomaali?
Barnaamij.
Bal barnaamij ma Soomaali ba mise waa af kale?
Eeg, waxaa jira kelmado waxaa jira Carabi ahaayo Soomaaliyoobay. Marka barnaamij waa kelmad laakiin way Soomaaliyowday.
Marka kelmadaha Soomaaliya Markaa yaa Soomaaliyeeyadii?
Dee innaga soo eeg, luuqaduhu soo kelmadaha iskama amaahdaan, waynu kasoo amaahanay Carabida.
Dee waaye, ha amaahdo, marka laga waayo luuqadaadii baa la dhahaa waa la amaah tegey. Kelmaddan hadda way jirtaa.
Okay, haddaba ma garanay Soomaali wax lagu yidhaahdo.
Waayahaye, bal haddaynu dib u noqonno dhanka awoowe iyo ayeeyo ambaba aabba iyo hooyo oo kale, kelmad ay ku yidhahdeen ood la yaabtay ma jirtaa iyo af Soomaali ahayd?
Hahe, qaryaan.
Qaryaan bay ku yidhahdeen?
Qaryaan, yaa. Marka waxaa la yidhi qaryaanku weligan waxaan u haystay, marka la yidhaha qaryaan, weligan waxaan maqlay qaryaan doodaan. Marka waxaan u haystay inuu abwaan keliya yahay, laakiin waxaa la igu yidhi abwaanba maahee, waa qof karti, abwaannimo, adigu xikmad, waxba isku wada darsaday ayaa qaryaan.
Marka qaryaan lagu yidhi maxaad
Wallahi waxaa looga fahmay qaryad ban mooda af Carabiga. Marka qaryana af Carabi waa tuulo. Marka tuulaan mooda inay ka sheekeynayaan.
Marka af Soomaaligii baa tuulo kula galay.
Tuulayla galay, hay yaa.
Bal maxaad ku soo dhiirigelin lahayd dhallinyarada?
Inay afkooda si fiican u bartaan, waayo qofka waxa carabkiiyo qofka aan carabka ahayn ama Soomaaliga qofka Soomaaliga waxa kala saara waa luuqadiisa. Markaanu qofku luuqadiisa si fiican u barto, aynu terminologygeena iyo erebixinteena dib ugu noqono, erebixino Soomaaliya aynu samaysano.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse, oo mahadsan tahay.
Cabdiraxmaanow, afka Soomaaliga ah iyo adigu sideed isku tihiin?
De afku waa afkan ku dhashay horto. Laakiin maxaad uga jeedaa see isku tihiin?
Macnaha af Soomaali imka hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Bal af Soomaali ambaba afkeena hooyo maxaa lagu yidhahdaa program?
Horta program af Soomaali maaha.
Laakiin de waa kelmad ku dhex milantay afkeena hooyo.
Afka waa runtaada, saad sheegayso waa kelmad afka ku dhex milantay, laakiin program waxay noqonaysaa uun anigu sidan haddaan isku dayo
Iska daa taasi haddaad soo qaban weyd. Bal waxaad ii sheegtaa kelmad ay waalidkaa ku yidhaahdeen, amba awoowo amba ayeeyo, hooyo, aabbo, ciddu doonaba ha ahaado, oo adigu ay kugu yidhaahdeen amba aad ka maqashay oo af Soomaaliya, Laakiin adigu aad tirin oo kelmaddaas way kugu cusubtay, ma jirtaa?
May.
Kelmad kale oo weli aad maqasho Soomaaliyood la yaabtay ma jirtaa?
Way jiraan dee kelmado badan oo dadkeena ku dhex milmo oo markaad aad kelmaddii u fiirsato aad arkaysa inayna kelmaddii Soomaaliba ahayn.
Bal adoo iga raaliya, bal kelmaddaha haddaad ina xasuusiso, kelmadaha mid ka mid a bal inoo sheeg.
Malaha ma xasuusta iminka.
Waan ku dhowahay, magacaygu Khaalid Daahir weeye. Waa mahadsantiin.
Khaalidow, adigaa mudan. Khaalidow, bal adiga iyo af Soomaaligu hadda halkeed kala taagantiin?
Niyow, waxaan filayaa aad baan isku fiicannay. Suugaantaan aad u jeclaayo markaan yaraa, inkastoo waxoogaa muddo imika aan, maxaan ku dhahday, Gaab baa jira, haa.
ka dhex baxday.
Marka laakiin waxaan filayaa af Soomaaliga inuu fiican yahay.
Bal waaye, haddaba af Soomaaligaaga fiican ku badbaad caawo. Bal waxaad inoo sheegtaa af Soomaali ambaba afkeenna hooyo waxaa lagu dhahda bal program ood maqashaa Soomaa inta badan.
Program, haa, waan maqlaa.
Bal program maxuu af Soomaali ku noqonaya?
Niyow, ereygaasi waa ereyada dambe oo ereygaasi imika iga maqan yahay, Farabi baan ku garanaya.
Muxuu ku noqonaya?
Waxa loo yaqaanaa un barnaamij baa loo yaqaana, waa Farabi malakaasina kaasuu iga maqan yahay.
Kaasuu kaa maqan.
Ay, bedel iyo bedel.
Waaye, qofku markaynu sheegayna haddaba waaye dad adaa imikaba codsaday in lagu bedelo. Bal programmer maxay noqonaysaa? Qofkii ka shaqaynaysa waa.
Haa, waa isagii.
Waaye, haddaba bal isagana maxaa la idhahdaa?
Hayaay, waxa weeye programmer de horta ereygii umaad igu soo celisayo, waxaan u malayn kaas. Programmer wuxuu noqonayaa, may, kaana garamaayo, kaana garamaayo. Programmer yaa program waa maskaxiyaa.
Maxaa tidhi?
Maskaxeeye.
Maskaxeeye.
Dee waan siri qiyaastii programmer waxbuu magaranaysaa, maskax buu gelinayaa dee wax magaranaysa. Markaa maskaxeeye balaha ku dhowtay dee waan qiyaasay, qiyaastayda mala sheegaya. Adu ma sheegaysaa program horta? Dee waa is ergmad ku soo celisay moogta, adigu maxay kula tahay?
Afso imika kama jawaabiye, laakiin markuu barnaamijku dhammaado amba aniga laftarkaygii baa kugu sii leh, waayo dee haddaan imika hortaada ka idhahdo imika odhanaysa waka.
Waa is wanaagsan.
Marka markuu dhammaado ayaan insha Allah sheegi doonaa.
Aad baa mahadsantahay walaal, ereygaas unba waa is wanaagsan. Aad baa mahadsantihiin TV-ga iyo af Soomaaliga, af Soomaaligeena oo xoojinayana waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Toddobaadkan afka hooyo weydiintii ahayd program amaba programmer ayaa ahayd qormo. Program ayaa lagu dhahdaa afkeena hooyo qormo, halka qofka ka shaqeeya ee programka loo yaqaanana loo yaqaano qormeeye. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.